Jiro Kamana jiro ee adigu ha iskurbaynin.
Kulmiye. Kamana slabas.
Kulmiye.
Kulamana jiro.
Kulmiye.
Kamana jiro ee adigu ha iskurbaynin.
Kamana slabas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, daawadayaal, idilkiinba meel kastoo idin joogtaan, si kastoo aad noo daawanaysaan ama aad noo maqlaysaan, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aanu kaga hadlayno tacadiyada dumarka lagula kaco, kuwaas oo ay kala kulmaan bulshada ay ku dhex nool yihiin.
Idaacaddu waa Kulmiye, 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 Kulmiye. Idaacaddu waa Kulmiye. Idaacaddu waa Kulmiye, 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 Kulmiye.
Barnaamijkan oo aanu ku eegi doonno intaysa badan tacadiyada dumarka loo geysto, sida faquuqa, yasidda, hanjabidda, guurka qasabka ah iyo weliba gudniinka fircooniga. Waxaa barnaamijkani soo gudbintiisa iska kaashaday Hili Somaali iyo weliba UNFPA. Waxaadna ka daawanaysaan kana dhegaysanaysaan KNN. Waxaa igala qayb geli doona marti aada u qiimo badan oo wakhtigooda noo soo hura. Waxaana ka mid ah Shamso Maxamuud Raage, Yaasmiin Xuseen Axmed, Fartuun Cali Maxamed, Fartuun Sheekh Xuseen iyo Faa'ise Xasan Maxamed. Dhammaantoodba waxa ay ka hadli doonaan aragtidooda iyo fikirkooda ku aadan tacadiyada lagula kaco dumarka Soomaaliyeed ay kala kulmaan bulshada ay la nool yihiin. Dhammaantood waxaan uga mahad celinaynaa wakhtiga qiimaha badan ay usoo hureen barnaamijkan iyo sidii bulshada Soomaaliyeed ay ula wadaagi lahaayeen fikirka iyo aragtida ku aadan tacadiyada dumarka loo geysto. Waxaan jeclaha marka ugu horreysa inaan ku bilaabo Shamso Maxamuud Raage. Shamso, sideed u aragtaa marka hore, Shamso, tacadiyada dumarka lagula kaco iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan bulshada, sida marka laga qaado sawirada, la rakaateeyo guurka ama lagu rakaateeyo ama hanti lagu rakaateeyo, taasoo dhibaato iyo sumcad dilid buu ah qofkii dumarka ahaa?
Marka ugu horeysa waa ku dhahay aada u mahadsan tahay. Haddaanahay dumarka Soomaaliyeed, anaga tacdiyada ama waxyaabaha naloo geysto aaday u fara badan yihiin, mana aan wax halkan lagu soo koobi karo. Laakiin waayadan dambe waxaa batay oo aada usoo nonoqday in dumarka aada loo rikaateeyo, weliba dhanka social media markaa imaano, oo weliba dhanka gabadha wiilay xiriir la sameysay in muddo ah, wiilka way aamintay, jaceyl beena, waxyaaba noocaas oo ku abuuray. Kadib gabadhii wuxuu ka codsaday sawir ama video, oo gabadhii kabacdi hadhoodii haddii waxyaabo oo ka dalbado ee u diido kale inuu ku rikaateeyo. Waana fara badan yihiin ayaantan maalmaha magaalada bay ka jirtay.
Yasmin, aragtidaada?
Waana aada u aragnaa saameynta ay ku yeelatay ee bulshadeena, khaasatan yani bulshadeena Soomaaliyeed, taa oo runtii ciladeeda iyo eedeedaba la wada leeyahay. Waxaa isleeyahay horta marka hore gabadha ayadaas isdayaceyso oo qofkaana isku jabineyso. Qofkaani marka uu dacfigeedii ama meesha marka ay ka jilcan tahay oo marka uu gacanta ku dhigo ama fursad noocaasi uu helo, in gabadhii markaasi uu dhaho: "Heblaayo, bal haddii danaheyga ay ii sameyn weysay, ogow, waxaa iska raadisaa social mediaha." Wayna dhacday runtii, weliba dad caan ah xitaa iska dheh, iskaba dhaaf dad aan la aqoonin. Waa aragnaa dad la yaqaano oo social mediaha caanka ah ee qisadaasi qabsatay. Marka arrinta jirta horta waxay tahay, keliya ma aha gabadhan marka hore ayada ikhtiyaar waxaan ay ku dirto, bal waxaa jirta duruq kaleeto oo qofkaani uu ku helo. Tusaale ahaan oo kale, gabadhii Snapchat inay iyada markaa shakligeedii oo dhammaystiran waxba ka maqneen, in ayada social mediaha aan dhehe Snapchat oo kale inta isku duubto, isdhex dhigto, oo qofka markaa uu ka jabsado, wabacdeenna qofkaani uu dhaho: "Heblaaya, hayehe, waa kaasaa muuqaalkaasaa kaa heeya, markaana waa wax walba oo dalab ah oo aniga ah kuu dirsado waa inaad samaysid." Marka waxaa isleeyahayna waxaa loogu gudbi karaa waxaas oo kale. Marka hore horta ka hortagaa sheyga wanaagsan, kadabatag waa aad waa wax arrin isaga dhib badan waaye.
Waa usoo laaban doona taas. Aad umahadsan tahay. Fikirkaaga, Fartuun Cali?
Waa dhibaato aada iyo aada ugu soo badatay wadanka, horeyna u jiri jirtay. Dowlad ha jirta hamaya jirin, waa arrin mar walba jirto, caalamka meel walbana ee ka jirta. Dhibaatooyinkaasi waxaa keenaya gabadhii oo shag horta qof yacni ku kalsooneenayso. Qofkaas haddii ku kalsoonaato, kalsoonideeda siiso oo hal shay uu ka helo, kabacdi oo ragaato badan usii sameynayo. Marka dhibaato aada u badan waaye, lana rabo in laga hortago mar walba.
Haye, Fartuun.
Intaas kadib, horta marka loo fiiriyo barnaamijkan in dumarka lagu ragaateeyo, in sawiro qaaban laga qaado kale aada usoo noqnoqotay, waxaa leeyahay eeda gabdhaha ayagaa iskale, sababtoo ah haddaadan adi wax marka hore aadan dirin oo aadan qofka u bandhigin meelaha aad ka jilcan tahay ama sawirkaa oo kale aadan u gudbin, ma haysan karo beri wuxuu kugu ragaateeyo. Inta badanna waxaa keenaya in gabdhaha looga faa'iidaysto, in xiriir beena loo sheego, in jacayl lagu abuuro, iyo in tusaalo kale la dhaho, maxaa lahaa, haddaa ani u kalsooneen maxaa saan u sameynaysaa, intaasaa xiriir laheenay, weli kalsooni ma isiin kartid miya? Ma jirto adduunyada cid lagu kalsoonaan karo. Marka waxaa keeni karo in gabadhii isdhiibto.
Hay Faysa.
Wallahi horta dhibaatada aaday u badan tahay dhanka social media haddaan ka hadalno. Qof ayaa xiriir haddaa la samaysid ama aad la sameynaysid, wuxuu kugu rakaateynaya dhibka wuu badan yahay. Wuxuu kugu rakaateynaya, wuxuu kuleeyahay sawiradaada iisoo dir, fiidiyoyaal iisoo dir, saan iisoo dir. Gabadhana waxaa laga yaabaa qof oo yacni caadi daruufteeda camal iska jirto, waxaa saasa kuu sameynaya. Inta haddana waxa ugu sii badanba dadka qurba joogta ugu sii daran, waxa ugu sii daran oo halkaa imaadaan, waxay ku dhahayaan xaggaa ku wadaya, Yurub waa ku geynaya, intaan kaa baxayna, intaan kaa geynaya, inta dhibaatadooda aaday u badan tahay. Marka gabadhii oo duruufteeda iska liidatay, marka maskaxdeeda markii waxaas camal lagu shubo ama hadaladaas camal oo dhaho, marka iyadana danta waxaa badaysaa ama ay ku qasbaysaa wuxuu asirabo inay u samayso, hadhowdiina dhibaatadana iyada kusoo laabanayso.
Aada umahadsantahay. Waxaan jeclahay inaan ku celiyo Fartuun, maxay tahay xalka ama habka waddada ugu fudud oo looga bixi karo?
Walaahi xalka ugu fudud waxaa is leeyahay in gabar walba horta kalsooni nafteeda ay siiso, aamintana in nafteeda markay kalsooni siisa kadib qof kalsooni sii karto. Sidoo kale ma aaminsani in na sawir qaaban aan qof u diro kalsooni uu qofkaas iiga helaayo, bal inuu daciifnimadeeda ogaanayo. Beri markaa isku dhaca imaan karo, bini aadamka wuu iskhilaafaa, carabi ilka isugu dhibadhada, Soomaali way isgaaraan. Marka isku dhacdiin oo kale beri ka fikir, maanta wax taagan waxaa ka muhiimsan wax beri imaan karo. Gabar walba hadday nafsadeeda ku kalsoonaato ee aaminto inay ayada waxay ninkaas kaga baahan tahay ay sameysan karto, ma soo laabanayo barnaamijkan.
Yasmin, haya.
Walaahi horta waxaa looga hortegi karaa waxay tahay, horta laba dhinac markaa u kala qaadno oo kale, shaygii waa shay kadabatag leh iyo wax ka hortag leh. Waxaa awlisan ka hortaga muhiim ah. Gabadha waa in ayada markaa meelaha dacfigeeda ah aysan dadka yacni fursad u siinin, si beri dambe ayada aayaheeda iyo mustaqbalkeeda oo iyadaa waxay markaa samaysto sabab ee u ahayd aan loogu burburinin. Tusaale ahaan, bal qofkaani wax kastoo maanta haddii uu u sheego, waa in gabadhaani ay ka dhammaysato, yacni waxaani yacni ka dhaadhiciso qofkaani inaan sawirkeeda inaysan u direynin. Allaahuma markaa haddii qofkii inay isguursadaan maahine. Marka ani waxaa dhihi lahaa sawiradeeda inaysan dadku u dirin, aaladaha khaaska anaysan isku duubin, si beri aan loo jabsanin oo ayadaas mustaqbalkeeda loogu duminin.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan jeclaa bar mar qodobka kale halka intaan uga gudubno, guurka khasabkaa sidiisuba saameyn intee la eg ayuu ku leeyahay dumarka, gaar ahaan gabdhaha, marka lagu qasbo nin aysan rabin, guuri aysan rabin ay gasho, mustaqbalka nolosheeda dambe halkeebuu saldhiganaa? Faaisaan jecla inaan ku bilaabo.
Horta dhibaato weynaa kasoo gaarayso dhanka gabadha, because qof aadan maanta rabin hadduu guriga kula noolaado, dhibaatada aaday u badan tahay. Aadan ilmo u dhashid oo guriga kula joogo, marka ma fiicna yani inaad qofka lagu qasbo ama ay guursato gabadha qof aysan rabin, because hadda maanta naftaada kasoo qaad wax adi aan rabin. Hadda maanta haddaan ku dhaho waxaan ilaa wa ilaa samee ama qaado, ma qaadanaysid. Marka waxaa dhihi lahaa in Qasabka khatar weyna bulshada
Qasabka waa khatar. Haye Shamso.
Gabadha maanta markii ay dhacdo guur qasab ah, in qof aysan rabin lagu qasbo, nolosha sideedaba isfaham waaye. Meesha isfaham ma yaalo, ileen qofka qof aysan aqoonin wuxuu aysan aqoonin waa lagu qasbay. Xataa waxaa dhici karta in reerkaas uusan in muddo ah uusan sii jirin ama uusan sii dhisnaanin. Marka faa-iido darada ugu weyn oo ka imaan kartana waa midaas.
Maxay kula tahay, Yasmin?
Wallaahi horta ani waxaa isleeyahay dhibka keliya gabadha kuma koobnaanayo, oo waalidkeedii buu saameyn ku yeelanayaa, ayadii saameyn uu ku yeelanayaa, ninkii xaggii saameyn uu ku yeelanayaa. Inta badanna waa qisooyin dhacay, waa markhaatina laga wadayahay in gabadhii xoog yacni qofkaani loogu guuriyo. Soomaalida ayagoo aaminsan ama yacni markaa raacaya fikrad ah labadan qof haddii guri laisla geeyo, walow bacda xiin yacni dadkii isbartay uunbay noqonayaan.
Marka waxaan aragnaa inta badan gabadhan oo gurigeeda laga yaabo in bil uu dhisnaado inuu gadaal dambe uu soo burburo. Intaana waxaa keentay marka hore waddo khaldan in loo maray guurkaasi, oo laba aan yani markaa israbin oo damac iskaga jirin in la isku geeyo, ayagoo waalidka markaasi dana kaleeto oo kale ka fiirinayo. Marka waxaa dhihi lahaa guurka qasabka, waalid adigana dan kuguma jirto, gabadhaadana dan uguma jirto. Marka insha Allah gabdhaha lagala tashto guurkooda oo si xitaa qofkii ha lagu booriyo si uu qofka ugu qanco, laakiin qasab markaa yuusan jirin aa dhihi lahaa.
Aada umahadsan tahay, Fartuun Cali.
Waxaa laga yaabaa in uu gabadha soo gaaro dhaawac oo psychology ahaan ah, oo haddana ilmaheedii hadhow dambe lacala haddii xataa lagu daro ilmo badan ee dhasha, xataa ninkaas waxaa laga yaabaa inuu ilmihiisa daryeelin, xaaskiisana oo daryeelin, oo ilmihiina dandare ku dhacda, sababtoo ah gabadha muxuu ka helay si fudud, soo maahan? Easy come, easy go, wax walba fudud ku imaado fudeysoo ku baxaa. Dayactirmo hooyadii haddana marka dambe ilmihii ee banaanka la fadhiisato, ee haddana ilmihii usoo qaraabto, rafaad badan ayaa ka dhici kareeto in mas-uuliyaddii oo ilmihiisana uu yareeyo, xaaskiisana uu yareeyo, dhibaato badan ayaa hadhow u imaan kara insha Allah.
Horta guurka markii gabadha lagu qasbo qof aysan raali ka ahayn, gurigaas ma taagnaan karo, sababtoo ah labada qof markay isku qanacsan yihiin guriga ay dhisteen iyo guri laba qof aan isku qanacsaneyn ay dhisteen, xitaa hadduu ninkaasi ku qanacsan yahay, maadaama doonashada xaggiisa badanaa ay ka imaado ragga ayaga ay soo doontaan oo kale, gabadha intay kor ka arkaan dhahaan in adeertee waayo ama gabadhan yaraantii xaafadda isla joogi jirnay, akhlaaqiyaadkeeda waxyaabaheeda ka helay, familka u imaadaan lasoo doonto. Ninka hadduu xitaa ku qanacsan yahay gabadha aysan gurigaas ku qanacsaneyn, ma sii dhisnaanayo. Inta badanna waxyaabaha keena waxaa kamid ah in maxaa lahaa waalidku ay leeyihiin dhaqan hore oo Soomaaliya sameyn jirtay, saana yeeli jirtay iyo waxyaaba noocaasa. Tusaaloo kale gabadha waxaa la dhahayaa far duca ama far habaar qaado, oo aan inta badan maxaa lahaay gabdhaheena ciqaabta koowaad waalidka xaggeeda kaga imaado. Waxaa dhihi lahaa ani fariin ahaan waalidka u gudbin lahaa: hooyo ama aabe, gabadhaada guri guur aysan ku qanacsaneyn ha gelinin, waayo Caaisha waxay dhahday gabdhihiina ha u guurinina rag aysan ku qanacsaneyn, sababtoo ah waxay guriga guurka waa god madow aa gacanta gelinaysid. Ninka jooska loo yeelan karaa, afraa u banaan, wuu mid kaloo guursan karaa ifan haddii lagu qasbo, laakiin gabadha jooskeeda meeshaasuu ku dhimanaya. Marka waalidka waxaa dhihi lahaa gabdhihiina ha ku qasbinina guur aysan raali ka ahayn.
Aada u mahadsantihiin. Weli dhegeystayaal, daawadayaal, halkaas aad nagala socotaan waa KNN. Barnaamijkuna waa barnaamij aanu kaga hadlayno tacdiyada dumarka loo geysto xagga bulshada dhexdeeda. Mar haddaan isla soo aragnay rakaatooyinka lagu qabsado dumarka si mustaqbalkooda iyo noloshooda iyo ayahooda dambe ay u burburaan, ama aanu guurka khasabkaa ka hadalnay, bal aanu mar isla eegno inta badan social mediaha iyo meelaha kale fagaaraha bulshada ay kusoo bandhigaan mustaqbalka iyo hamiga iyo hanka qofka ama dareenka wuxuu uu jecel yahay ah. Waxaa lagala kulmaa hanjabid oo loo geysto dumarka. Matalan gabar baa soo qoran karta ama soo bandhigi karta fikirkeeda inay pilot noqonayso. Waxaa le war adigoo saasa. Gabar baa waxaa le soo qoranaysa inay noqoto commandos ciidamada, war adigoo saasa. Qofba waxba uu jecel yahay inuu soo qorto ama uu soo bandhigo. Marka dhibaatooyin caynkee ah ayay kala kulmaan dumarka hanjabka bulshada dhexdeeda ay la nool yihiin? Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo, maxaan ku ihahdaa, Fartuun Sheekh Xuseen.
Cumar Tiijir, waa aada umahadsan tahay. Markii la horta qof inuu riyo leeyahay, waxaa fiican in marka hore riyadiisa ee pointiga koowaad u ahaato. Hadal walba oo qof ka imaado, xitaa waxaa laga yaabaa guryaha dhexdeeda inay kugu soo noqoto in lagu dhaho waxaas dumaraa tahay, kama bixi kartid, waa adagtahoo kaleentood. Adduunyadan waxaan la qaban karin ma jiro qofka haddii ay ka go-an tahay. Marka koowaad riyadaada ha ku ahaato meesha aa fiirsanayso, waxba yaysan ku niyad jabin hadallada dadka ay dhahayaan, daciifna yaysan kaa dhigin. Waxaana lagu jooji karaa isleeyahay in qofka marka hore markuu hadafkiisa fiirsanayo, hadal walba oo la dhaho aada umahadsan tahay, kadibna uu ka dhaqaajiyo.
Aada umahadsantahay, Fartuun. Haye.
Horta dhibaatada horta waxay ka taagan tahay horta familiga dadka haddii oo koodiiba lagu soo tarbiyan lahaa in gabadha ay shag horta qiimo ay leedahay, bini aadan ay tahay oo riyo walba ay sameysan karto. Adhow waxaa arkaysaa gabar weyn oo 20 sano jir ee wiil oo kasii yar oo wax hore uu garaaci karo, wax walba yeela, wiilka walaalkaa waaye, uu nin rag waa la dhaho, iyada meeshaas lagu soo bedelo.
La yaso.
Ha, haddii wiilasha lagu soo tarbiyan lahaa gabadhan gabar walaashaa waa, u naxariiso, horumarkeeda ka tali, ilaali la dhihi lahaa, wiilka muxuu Lahay gabadha value inay leedahay, qiimo leedahay. Gabadha valuedaba in qiimaheeda iyo riyooyinkeedaba waxaa lagu soo hordilaaba koodiiba guryaha. Marka waxaa dadka hadda wixii dhaca waaba dhacamo, dadka kale hadda soo bixi doono 20 sano kabacdi waxa dhici doono, waxaa la rabaa in ragga soo bixi doono in lagu tarbiyeeyo gabdhaha inay value leeyihiin, ay qiimo leeyihiin.
Aada umahadsantahay, Yasmin.
Horta waxaa dhihi lahaa, waxa qofku waxa ugu muhiimsan dadka kale waxay ku dhahayaan ma ahan ee waa adiga waxaa naftaa ka dhigtay, waxaa ka aaminsan tahay. Haddee gabadhani waa in marka horeeto waxa ay sameynayso inay ka baaraan degto waxeeda oo riyadeedii caqabad walba oo ka timaada inay ka gudbi karto waa muhiim. Marka haddii gabadhii si kasta, sida badan hadda Soomaalida mahmaahay isticmaalaan, waxay leeyihiin jaamacad dhigato jikaa kuu dambeyso. Marka gabadha waa muhiim inaysan waxaa fikradahaas aysan aaminin oo ayada markaa ee horumarkeeda ayada ka shaqeyso, si walbo ay dadka ay uga hor imaadaan. Waa aragnaa gabdho badanoo saas inta looga hor imaaday oo riyadoodii iyo wadadoodii ku taagnaaday, berri markay mustaqbalka yacni meeshii ay haminayan oo Alla gaarsiiyeyna oo la dhaho "Alla heblaayo", yacni marka in lagu ammaano wixii ayagoo markii horena carqalad ku ahaa dadkaas in waxa ay gaarto gabadha. Waxaa dhihi lahaa gabadha dadka muhiim ah waxay ku dhahayaan, adi taadaa muhiim ah, taadii un ha kuu qornaatay insha Allah.
Aada umahadsantahay, Shamso.
Waa sax, horta mid mar walba la arko magaaladana ka dhacda waaye, iyadoo meel dheer laga fiirinaya. Haddii maanta gabar ganacsi ay abuurato xataa waxaa laleeyahay maxay ganacsi ka abuuranaysaa, ma kasoo bixi karto, rag miya, waxyaaba noocaas in la dhaho. Waxaa la aaminsan yahay waxa ay ragga qabtaan inaysan dumarka qaban karin, laakiin sidaas ma aan fikirka. Wax walba ragga ay qabtaan dumarka way qaban karaan. Marka mar walba waxaa keenayo in la liido gabadha, la dhaho waxaa ma qaban karto. Marka sidoo kaleente gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Gabadhana sidoo kaleete bulshada marka aan dhankeeda joogno door weyn ayay ka ciyaartaa. Ani gabdhaha marka waxaa dhihi lahaa hadalada dadka ha dhegeysanina ee horey u socda.
Hay, Faisa.
Horta qof walba horta ra'yi uu leeyahay. Maanta haddii oo qof ku dhaho meeshaan kuuma habboone, ha tegin, ama jaamacadan ha gelin, ama wax ha barnin, awalba naag lay ahayd, jikale kuu dambeysay, sida hadda hadallada la dhaho ee Soomaalideena. Marka horta qofka biniaadanka sidiisa bataatan ina ra'yigiis qaadato ma ahan. Ani joyska anaa Ilaahay wuxuu igu karaamay, maskaxa uu isiiyey, caqliga uu isiiyey, waan socdaa, waa cabaa, waxa adi tahay ani waa naqan karaa, yacni gacan ima go'sanaa, alxamdulilah, waa fiyo wahay, naafo ma ihi. Marka inaa adigana yacni niyad iga jibisid, aa dhahdid waxaan ma qaban kartide, naagaa tee, iska dhaaf, aniga horta marna ma qaadan lahayn. Waayo horta hooyo wax baratay waa bulsho wax baratay. Tan kale, cunuga markii maamada ay dhasho guriga haddii laga soo tarbiyeynin, banaanka wuxuu asi ku yahay malahan. Aabbaha shaqo iska aadaya, subaxii wuu baxayaa. Maamada guriga joogto haddii cunugaas iyada wax lasoo barin, hooy joog waxa hooyadeeda waxbarasho, xataa markii casharka loosoo dhigo haddii hooyadeeda casharka ugu celinin guriga, yacni dhibaato badan waaye. Marka haddiiba oon aabaha yacni shaqa haduu aado, hooyada guriga joogto, cunugaaga hadhowdii wuxuu noqonayaa cunug tarbiyeysan, because hooyadii yaa tarbiyeysan, wax baratay, maasha Allah, jaamacad soo gashay. Hadhowdii xataa even haddii adi xataa oo shaqada sida hadda u shaqaynaysa aa shaqo fiican aadan koley bini aadankaas oo u shaqeynaya shaqada, marmar shaq la-aanaa dhici karto. Waxaa laga yaabaa inay iyada booskaaga buuxiso, ay shaqaysato, ilmahana iyaga ishaayaan ama hooyadeed u geysan karto. Marka haddii xataa wax ani waxaa dhalinyarada xataa kala talin lahaa gabar wax baratay inay guursadaan, because gurigooda wuu taagnaanaya weligiis, wuu taagnaanaya. Haddii kale dhibaato badanaa ka imaanayso.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mar haddaan isla soo faaqidnay dhibaatooyinka ay dumarka la kulmaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. Soomaaliduna waxaa lagu yaqaanaa dad inta badan khadariya dumarka, haweenkana u naxariista, maadaama ay yihiin nugul, bulshada kuwooda ugu nugul ah. Waxaan jeclaa marka inaan soo koobo barnaamijka waktiga oo inagu yaraawadii. Gudniinka fircooniga waa dhibaatooyin kale oo dumarka Soomaaliyeed ay la kulmaan. Gabdhaha hadda dhasha ha noqdaan, kuwii hore ha noqdaan, kuwa dhexa ha noqdaan, tacdiyada ugu badanna waxay kala kulmaan gudniinka fircooniga. Waa sidee dareenkiina iyo fikirka aad ka aaminsantihiin gudniinka fircooniga? Waxaan jeclaa Faa'isa inaan ku bilaabo.
Barnaamijka ugu muhiimsan ayaan taaganahay. Waxaa waaye gudniinka fircooniga. Aniga qofna kuma talin lahayn hooyo inay guddo gabadheeda. Kolley Ilaahay wuxuu sahlay ama qofka bani aadanka caqligiisuu siiyey, qof welibana asaa is ilaali karo. Laakiin inaa laho gabadhan waa la gudayaa gudniin fircooni camal, yacni kama tali lahayn. Tan kale dhibaato badana ugu imaanayso.
Dhanka dhalmada, dhanka xataa guriga, dhibaato badanaa kasoo gaarayso.
Dhibaatooyin kala kulmaan.
Aada weyn, haa.
Haye Shamsu.
Run ahaantii gudniinka fircooniga gabdhaha dhibaatooyin badan ay kala kulmaan. Xilliga menstrual cycle-ka oo kale markay ku jirto gabadha way ku dhibtootaa, xilliga dhalmada way ku dhibtootaa. Waxaasoo idilna waxaa keenaya waalidiintii oo dad aan wax soo baran ah oo sas cilmiga aan wax uga fahansaneyn.
Waata, aad baa umahadsantaa. Haye Yaasmin.
Horta gudniinkan fircooniga horta bulshadeena dhibaato aada u tiro badan yacni uu ku dhex leeyahay. Gudniinkan fircoonigana koley markaa fircooni laleeyahay magaciisa ka fahmaysaa inuu yani markaa ficnayn, oo waxaa loo nisbeeyaa Fircoon oo waxaa loo nisbeeyaa gudniinkan. Bulshada Soomaaliyeedna waxay ka mid tahay bulshada ilaa haddeer aan ka tallaabsanin dhaqankaasi xun ee argagaxa leh. Waa aragnaa yacni gabdhaha dhibaatooyinka ay kala kulmaan gudniinkaasi, oo gabadha laga soo bilaabo maalinkii la guday ilaa intay maanta qabri ay ka gasho, dhibteeda ma yaro. Gabadhaasi dhibaatooyin fara badan ay ku leedahay, oo in matalan waqtiga xeybka oo kale gabadh inay ku xanuunsato, xilliga dhalmada iskaba dhaaf, yacni lama soo tirin karo. Gabadhaasi xitaa hankeeda iyo yacni qofkan haddii mustaqbal fiican xitaa uu hamin lahaa, qofkii niyadjabaa ku jira, leana xibin dhan oo Ilaahay shaqooyin badan ugu talgalay markaas inuu qabto maxaa la dhahay gabadhii oo markaa ka dhiman. Marka waxaa dhihi lahayn bulshadeena dhaqankaasi dhaqan diinteena aan kasoo gaarnayna ma ahan, wax fiicanna ma ahan. Haddii caqliyan xitaa la fiiriyo, waxaas wax wanaagsan ma ahan, oo waa u jeednaa oo magaciisa ka dareemaynaa meesha oo nisbe ahaan uu kasoo jeedo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Horta Soomaalidu waxay dhahaan inta badan gudniinkani waa sunnay dhahaan. Rasuulka waxaa laga wariyaa sala Allahu calayhi wasalam, Umu Catiya saxaabiyada aheeda waxay leedahay, yani nabiga maalin wuxuu soo agmaray haweeney magaalada Madiina wax ku gudeyso. Markaasuu wuxuu dhahay: "Laa tunhiki, faina dalika axab yani axdaa lilmar'ati wa axabu ila albacli." Yani waxa ha halaajinin uu leeyahay, oo yani gabadhii yani ha tirin meeshaasi xibinkaasi uu nabiga dardaaran maamada uu ku siiyey. Marka sunno waaye haddii xitaa la dhaho oo nabiga qowlkaasi laga heeyo, sunnada waajib ma ahan, qofku wuu ka tegi karaa. Marka haddeer caafimaad ahaan aa fiirin, waxyaabo badana qofkii ka dhiman. Nabigeenana naguma cadaadinin oo ma dhihin yani ku dhaqma sidaasi. Sunnadaasna halkaa ay kasoo jeedaa, weliba asoo la talinayo oo maamadii oo leh gabdhaha yacni ha u geysanin mustaqbalkeeda, ha weysiinin isagoo leh. Waxaa dhihi lahaa bulshadeena hal iska dhaafo gabdhaha waxaas fircooniga lagu sameynayo.
Yaasmiin Xasan, aada umahadsan tahay.
Baryahan dambe waxaa u maleysaa in oo gudniinka fircooniga oo sii yaraanayo, dadka oo fahmay dhibaatooyinka uu leeyahay. Dadka xilliga hore waxaa u geystay jaahilnimo oo kaleeto. Hadda waxaa u maleynaysaa inuu sii yaraanayo, dadka dhibaatooyinka oo isbitaalada ay kala kulmeen iyo experience ka dhaxleen maamooyinka qaar iyo wacyigelinta idaacadooyinkii meelaha laga bixiyay, seminaarada dadka markii loo sheegay, waxaa umaleynaysaa inuu sii yaraanayo.
Aada umahadsantahay. Fartun, ugu dambeyn.
Wixii fikir horta inta badan saaxiibadeyda soo dhiibtay. Waxaa ku darsan lahaa hooyo walbo Soomaaliyeed dhibka ay soo martay gabadheeda iyosan u ogolaanin inay marto, sababtoo ah hooyooyinkeena weela soo dhibtoodeen oo xaalada adiga kusoo mareen. Marka hooyo, waxaad adiga dhib kusoo martay hanoo quurin anaga.
Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Shamso Maxamuud Raage iyo Yaasmiin Xuseen Axmed, Fartuun Cali Maxamed, Fartuun Sheekh Xuseen iyo Faa'ise Xasan Maxamed oo igala qayb galay barnaamij gaar ah oo aanu ku eegeynay tacadiyada dumarka Soomaaliyeed loo geysto, kuwaas oo ay kala kulmaan bulshada ay la nool yihiin, sida bahdilaada, yasidda iyo hanjabidda, guurka qasabka ah, gudniinka fircooniga iyo weliba rakaataynta, afbeen malablaynta jacaylka iyo wixii la mid a. Sidaa daraaddeed barnaamijkan intiisa badan waxaan jecelnahay inaanu ku soo qaadana, idinkuna aad ka faa'iideen tacadiyada dumarkaasi loo geysto, waxyaabaha sababa iyo sida looga gudbi karo intaba. Haddaba waxaa si gaara aanu ugu wargelinaynaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan hablaha Soomaaliyeed, ciddii tacadi ama dhib caynkaas oo kale la kulanto inay xiriir la samayn karto hay-adda Hili Soomaaliya oo gacan ka geysanaysa ama gacan ka siin doonta insha Allahu tacaala sidii wax looga qaban lahaa tacadiyadaasi ay la kulmeen. Guud ahaana barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaa debdima u kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idinku dhaafaynaa dhammaantaynba salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. U doona Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.